Dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa ka shiray xaaladda ammaanka Geeska Afrika. Agaasimaha Hay'adda Sirdoonka iyo Amniga Itoobiya ee NIS, Ridwaan Xuseen, ayaa soo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay Bariga Afrika, isagoo wadahadallo la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Kulamadan oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah ayaa kusoo beegmay xaalado amni oo ka jira Geeska Afrika, sida dib u soo kicidda AS ee Soomaaliya iyo xasilooni darrada ka jirta dalka Suudaan. Ridwaan ayaa yidhi: "Sharaf weyn bay ii tahay in aan gaadhsiiyo fariinta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, isla markaana wadahadallo la yeesho madaxweynayaasha Yoweri Museveni iyo William Ruto. Waxaan bogaadinayaa doorkooda wax ku oolka ah ee ku aadan xoojinta is-afgaradka iyo iskaashiga Geeska Afrika halkii khilaaf la abuuri lahaa." Madaxweyne Ruto ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga lagu xalinayo caqabadaha amniga ee gobolka. Caqabadaha amni sida argagixisada, dembiyada abaabulan waxay u baahan yihiin dadaallo wadajir ah oo ay sameeyaan dalalka Geeska Afrika. Kenya waxaa ka go'an inay la shaqeyso saaxiibada iyo dalalka caalamka si loo xaqiijiyo xasiloonida, ayuu yidhi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.